وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. إخوة الكرام، Maanta may rogne madrasadan arwoyta meesha kiyaal haddii Ilaahay qadiro meel magaalada Kismaayo kamid ah yaa eta dhul waqafa la sii banaankan e tawar awood la dhiso la waayo dadkii may ilmihii way dhigdooyena meeshan qurcan hoostus eh. Dadka muslimiintana may awood layeena ina suubiyaan laba shay ina ka dadaalaan meel walba la dego. Dacwada islaamka may ku socdaase in la dhiso madraso iyo masaajid. Hadda may kala niishay baa xaafad masaajid in lahayn. Marka madrasada may kamid ate diinta kor lan qaado kamid ate. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may le wal la bihiyo haddii la bihiyo meel kheyr halka bihiyo. Wa anfiquu khayran lianfusikum waman yuqa shuxa nafsi. Wal haddii biyaasan naftadan kheyrka ka bihiya, kheyrkan wal sokooma ma wal meelka agime eh. Wal haddii la biyo madrasa masaajid la dhisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka meel salawaatullahi wasalaam sadaqatul jaari, qofka haddii dhimado camal shadhanaa gohe ilaa saddex shay aan hiraasa. Saddexda shayna may la ka hele madrasada. May kamid ate rasuulka may salawaatullahi wasalaamu calayhi: idaa maata alinsaan inqadaca camaluhu ilaa man thalaatha: sadaqatu ljaari aw cilmin yanfac aw waladu saalix. Saddexdiina may la ka hele meeshaan. May kamid ate cilmul yanfac may ka helaase madrasada la ka hele, ow waladu saalixna may ka helaase madrasada. Haddii canugaada diin barto oo waxbarashadan qaym i qadaran kabida waladu saalix ki naqde, ow cilmu yanfacna may la ka hele inta la ka hele cilmigan inta laka bardoy yadcu llaahu. Marka walaalayaal, may ogaadaseena madrasada maanta saana dayacan dadka muslimiinta aan baahanta. Gaalada madrasa ma dhisto. Gaalada haddii meel hadda hay'ad wal suubido may dhisaase oo keliya iskuul iyo cisbitaal iyo musqulo. Dacwadii halaas way. Dadka muslimiintana may la karabe inaad dhisan madrasa iyo masaajid inay ka dadaalaan. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala may lee wax walba bihiyaasan naftaan bi. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum wamaa tunfiquuna ila ibtigaa'a wajhi illah. Wahi biyaasna Ilaahay dartiisa kaado, wahi biyaas naftaan bi, wahi biyaas Ilahay dartiisa ko aato. Walaalayaal, maanta ma aan fadhiina walaalaha muslimiinta meeshan fadhiyaan ardaydan ina la sacaabiyo qof walba walka qayb qaadona ajirkaa wala sokooma moqol go'aama sadaqatul jaari wey. Haddii dhimato camalkaa gohe. Madrasadan haddii dhisto camalka intii madrasadan socoto shaqeeyoyta camalkana kiin socdo, intii madrasadan shaqeeyoyta camalka kiin socdo, intii ceel haddii dhisto sidaas oo kale, masaajid dhisto sadaqatul jaari lee. Marka walaalayaal, maysin sheegee maanta maamulkan roogan, maamulyaalka madrasada roogan, ninkana kamid ay usun waxay war ay sheegdo Ilaahay qadaro, laakiin maanta ma fadhina dadka in la sacaabiyo haddii Ilaahay qadaro insha Allahu tacaala.
Marka walaalayaal, may ambaahangne ilmahan saan iyo andaya inyan. Marka qura'aan hoostis iyo dugsi ka dhikidooyan waqtigii oo macnaha leer jirti lebuwayba waqtigii oo roob kooyo ilmaha shalaharoodayan. Marka dhib iyo aan aragni. Marka may rabne dadka muslimiinta ayan ina oo gargaar oo macnaha oo ninsoo fidiyan Ilaahay hegshe dugsigan ina lanin dhiso, ilmaha madarasada lan dhiso iya ambaahana. Qof allaala qofkii oo markaas wali awooda ina Ilaahay nin kuso qaado bahashan madarasadan ina anaga lanin dhiso oo ilmaha oo sidii inka helfadan meel iyo dugsi inka dhikidaayan iya ambaahangna way.
Dhammaan daawadayaal meel walba rogtan dalkii dibiddan, way wariyay Dabyambe may ku sugan yahay gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan may soo booqday oo liinku weerayay ilma arday ah meelka dayacanyan oo walka bardooyan meel banaan oo qurac hoostis eh oo Kismaayo gudaantiya kiyaal oo aan ahayn meel barakac abakaame oo beliliska biyaw ayaa ilmoogan isin gadaalay ka muuqdan aragoytan iyo macallimiintiyo iyo waalidiintiyo wax ka bardooyan. Markaa isku soo wada duwa, meel lan baahan yahay in la sacaawiyo ilmoogan, qarash yar unbaan baahanyan oo markaasi lanka dhisaaw madaraso iyo markaasi wax barashadii oo kusii wadadaan. Sidii sheekhii oo horeeyey Salaaxudiin sheegi, waxyaabaha camal eh oo ngo'ayn meelilka bardaa way meelan cilmi oo laka intifaacaw inti laka barada madrasada, walad saalax ah inta kasoo baxee madrasada ama iskale camal oo ada markii dhimato kiinka go'ayna meelaha laka helaaw madrasada ka mid ah. Maayo ninkii walka barado intii walaagaas dad barooy amba usug ka cibaadaysadooy amba asaga markaasi kasamafalooy adana kiin dareer way. Isku soo wada duuba dhammaan daawadayaal, anigoo ah wariye Dabyambe, may xoojiyey warka culummada iyo waalidiinta meelanka warameen, mayna sheegana in dhaqaale ahaan baahanyan ilaa iyo lacag 3000, 1200 Markii jiingad bacweyn ama iskale 1500 marka inka yarta oo iyo markaasi goorta iska wadan, laakiin meelinka badan $3000 ka filanta. Ilmahaani wiilal iyo gabdhi iska jiraan, waa dad danyar ah oo magaalada boos yar ka yabyawadan. Markii oo inta ku guur heg ku guur heg ku guur ka badati ilmoojo way may degan yihiin banaanka Kismaayo, meelaha qolqolka New Kismaayo laa waqtiya degan yihiin. Markaas kusoo wada duwa maylan baahan yahay in lakasoo wada qayb qaado sidii Ramadaanka sadaqada umbaslaytan iyo si lamid ah ina markaasi hoolii sadaqada wadaan. Annaga may mar walban taagina ina siinso diirsino wixii markaasi annaga aragno oo islana ama dadka haddii ka faa'iidaysadaan kheyr anka jira siinso diirsini. Meesha jiingadna laka dhigi karo waa dhul waqaf ah, dhagaxna laka dhigi karo. Haddii dhagax laka dhisaaw may naqadaasa ilaa iyo $7,000 camal. Marka haddii la hel karo oo dhagax laba qol, qolna wiilasha qolna gabdhaha, $7,000 ka filanta macal shameendadiyo walaatiyo kulli ma la hel karo moo jiingad bacweyne 3000, 2500 ka filinta haddana oo macal deertiyo kulli lan soo wareejiyaa lan hagaajiyaa. Haddii may leesu nin kasta tabartis wali awoodo insu dirona may madiidinyayo walaalo leeway baahadiyo wali qabsada koran markaasi aka qabsadaan. Ilaan haddaba may walka dhigoona iska ilqaamina ilmo wala ka deersiyo diinta ama laka baroe geedkan hoostis. Ilmoogii beri masaajidka waadidi fadan, ilmoogii beri nin inaag iska meeri fadan, ilmoogii beri ka shaqeey fadan, wixii wanaag ah meeli kasaba lahaayeen way dugsigu. Insha Allah isla socod wanaagsan dhammaan daawadayaal meel walba oo idinka roogtaan. Maysinka baahannahay inaad garab istaagtaan madrasadan oo maanta lan baahan in lan dhiso. Ilmoogan argoyto danyar haddii laka dhaho dad kale an weydiito beelaha Jareer Weyne way.